Waa dagaal qayaxan, laakiin ma ahan mid la isku adeegsanayo taangiyo iyo hub culus. Xilligani waxaa la isku adeegsanayaa canshuur kordhin iyo qoraallo xagga Twitter-ka ah, midaasi aad mooddo in sida rasaasta oo kale hawada ay isku marinayaan labada dal ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha. Adeegga 5G ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah isgaarsiinta casriga ah ee wakhtiga soo aadan adduunka oo dhan caan ka noqon doona. Balse waxaa taas caqabad weyn ku noqon karaa hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Trump, oo ku shaabadeeyey in taleefanada cusub ee shirkadda Huawei ee ku shaqeeya adeegga 5G ay doonayaan inay u dhacaan xogta macaamiishooda. Quwadaha ku tartamaya tiknoolajiyadda caalamka waa Maraykanka iyo Shiinaha ee ayaa si weyn ugu tartamaya midii ku guulaysan lahayd suuqyada caalamka, xilli shirkadda Huawei ee Shiinaha laga leeyahay ee sannadihii dambe si weyn ugu horumartay shirkadaha Maraykanka laga leeyahay ee iyada tartanka kula jira. Hogaamiyaha Maraykanka ee mayalka adag Donald Trump ayaa duulaan cad ku haya sida uu suuqa ugu saari lahaa shirkadaha Shiinaha, isaga oo weliba qorsheynaya inuu bilaabo hindisaha jiilka lixaad ee isgaarsiinta casriga ah ee loo yaqaano 6G. Inkastoo adeeggii ka horeeyey ee 5G uu qaatay muddo 10 sano ah in la soo hindiso, haddana uusan si baahsan ugu faafin adduunka oo idil. Maraykanka ayaa doonaya inuu Shiinaha la galo tartan dhanka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ku aadan, iyadoo ay doonayaan waa Maraykanka ee inay soo saaraan jiilka cusub ee loo yaqaano 6G. Dhanka kale, Shiinaha laf ahaantooda kama aysan gamban inay bilaabaan iqtiraaca adeegga cusub ee loo yaqaano 6G, sida uu sheegay Master Sun Shing oo madax u ah koox ka shaqaysa arrimaha tiknoolajiyadda oo fadhigeedu uu yahay Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa cabsi weyn ka qaba shirkadaha Shiinaha laga leeyahay, gaar ahaan Huawei, oo laga yaabo inay hoggaan u noqoto jiilka shanaad ee internetka, kaas oo adduunka ku baahi doona waqtiyada soo aadan. Waxaase arrintaasi ka soo horjeeda maamulka Trump, iyaga oo doonaya inay carqalad hor dhigaan adeegan cusub ee loo yaqaano 5G. Bishii February ee sanadkan, Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo daabacay qoraal u muuqday inuu ka caraysan yahay horumarka Shiinaha ay ka gaartay tiknoolajiyadda waqtiyadii dambe, isaga oo shirkadaha Maraykanka ku dhiirigeliyey inay tartan la galaan shirkadaha kale, isla markaana aysan jirin sabab Maraykanka uu kaga dambayn karo dhiggiisa. Bishii May eena soo dhaaftay, Trump wuxuu liiska madow ku daray shirkadda Huawei, waxayna taas u horseeday in lagala laabto isticmaalka adeegga Android-ka ay shirkadda Google-ka leedahay. Xawaaraha internetka ee 6G ayaa la saadaalinayaa inuu noqdo 1 terabyte ilbiriqsigiiba, taas oo ka dhigan in boqolaal muuqaalo ah oo muddo saacado soconaya in daqiiqado gudahood aad ku shuban karto kombiyuutarkaaga. Waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkeenii ganacsiga oo inoo soo diyaarshay Anwar Isaaq Axmed. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji ah oo idin leh waa inoo barnaamij la mid ah midkaani.